Ugu dambayn, dalku wuxuu u dhaqaaqay doorasho dadban. Waa soo dhammaatay beentii 3 sano iyo bar na lagu hayay. Doorasho qof iyo cod ayuu dalku aaday, doorasho dadban ma jirto, mar kale loo noqon maayo. Ka warrama haddii xilligan aan kula hadlayo madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa ka jira loolan adag doorashada maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug iyo doorashadiisa isbuuca soo aadan ayay dhacaysaa, waana doorasho dadban. Isriiriixa siyaasadeed ee gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isdifaacaya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wata laba musharax oo A iyo B u ah, xaalka doorashada toddobaadka soo aadan iyo Galmudug, qodobkayga koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiiminaya. Qodobka labaad, dad shacaba oo laga barakiciyey xaafadda Siliga Tawfiiq ayaa dowladdu dhulkii laga barakiciyey shacabka waxa ay ku wareejisay jiingad. Halkaasna waxaa la rabay isbuuca nagu soo aadan in ay dhismo ka bilaabaan ganacsatadii laga iibiyey dhulkaasi shacabka uu deganaa. Hase yeeshee shacabkiibaa xoog ku galay goobtii ay dowladdu jiingadaha ku wareejisay, ayagoo markaa adeegsanaya awooddooda. Waa markii labaad oo shacabka magaalada Muqdisho ee la barakiciyey ay mar kale deegaankooda isku dayaan inay xoog kula wareegaan oo halkaa waxyaabihii laga dhisay ay burburiyaan. Waa markii labaad. Horey Siinaay ayaan u ogeyn, haddana waa Siliga Tawfiiq. Xaalka dhaqdhaqaaqa shacabka caasimadda iyo dhulboobkana barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira kooxda argagixisada Daacish ayaa waxa ay marba marka ka dambaysa muujiyaan karti geesinimo iyo dulqaad oo taariikhdu ay xusi doonto. Mararka qaar waxaa dhaca shilal iyagoo buuraha koraya inuu qof ka dhaawacmo. Waa shilalka inta badan kadiska ah. Ciidamada Puntland marka shilalka noocaas oo kale ah waxay ula tacaalaan qaab soo jiidasho leh oo ay ka muuqato siday isugu duuban yihiin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago mid ka mid a ciidamada Puntland ayaa iyadoo buur la fuulayo gacanta ka jabay. Kadibna ciidamadii Puntland ayaa u gargaaraya oo sariir ku qaadaya, weliba ayagoo garabkooda adeegsanaya buurtii ka dejinayaan. Waa muuqaal dareenka Soomaalinimo dhaqaajinaya.
Caafimaad sariican rajeynayna ninka dhalinyarta wax naga gaaray. Insha Allah wuu roonaaday. Qadka lama dhigi karo. Dhigi mayno.
Barnaamijka ayaad uga boga doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Haddiiba doorasho dadban la aadayo, maxaa lagu haystay Axmed Madoobe? Haddiiba doorasho dadban loo wada dhaqaaqi doono, Axmed Madoobe maxaa loogu diidanaa doorashadii November 25-keedii ka dhacday magaalada Kismaayo? Maxay tahay sababta loogu duulayay? Maxaa ilaa iyo hadda looga hari la'yahay Axmed Madoobe? Doorashaa la wada aaday, waana doorasho dadbane. Maxay isdhaamaan doorashooyinka dadban ee dalkan ka dhici jiray? Gardarrada qaawan ee Axmed Madoobe lagu haysto ayaan sidoo kale barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Go'aankii maanta waa hirgeli waayey, dowladduna waa ay ku dhiira weysay inay caddayso maanta mowqifkeeda ku aadan doorashada iyo qorshaha Jubbaland. Weli waa lagu dhawaaqi la'yahay maamulkii Jubbalandta cusub ee gobolka Gedo. Cabsi fara badan baa soo korortay. Dowladdii dhexe ee federaalka ballantu waxay ahayd maanta oo Isniina 13-ka bisha 10aad in la guda galo oo lasoo bandhigo qorshaha cad ee dowladdu ka damacsan tahay gobolka Gedo, laakiin xaalkuma noqon sida ay iyagu moodayeen. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa guulaha muuqda iyo weliba kooxda Jubbaland ee uu maamulo madaxweyne Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe. Qodobadii ugu dambeeyey xaaladda Jubbaland ayaan sidoo kale iftiimin doonaa. Kusoo dhawow mar kale barnaamijkii oo faahfaahsan. Channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan aad iga daawanaysaa, sidoo kale xagga Facebookna waxaad iga daawanaysaa pageka Cabdullaahi Balwaan. Waa labada meelood ee aad mar walba kala socoto barnaamijyadeeda. Haddii aad iga daawanayso Facebooka, waxaan kaa codsanayaa pageka inaad follow saarto si aad ula socoto barnaamijyada aan baahiyo ee pagekan Cabdullaahi Balwaan aad mar walba ka daawato. Sidoo kale haddaad iga daawanayso channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan ood hadda barnaamijka si toos ugala socoto, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya oon kugu leeyahay. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waayahay, wax badan bay dowladda dhexe waxay lahayd dalku doorasho dadban waa ka gudbay, doorasho aan ahayn mid qof iyo coda lama qaban doono. War madaxweynuhu ka joog, war madaxweynuhu doorasho qof iyo coda waqtiyay rabtaa, war madaxweynuhu shaqay rabtaa, dooq ma aha doorasho qof iyo coda dooqaygu noqday keliya laguma qaban karo.
War madaxweynuhu, meel kuu xuraysan male, inta badan koonfurta Soomaaliya argagixisadiyaa kaa qabsatay. War madaxweynuhu, amni caasimadda aad ku dhigto qof iyo cod ma jiro. Xarumihii dowladda ayaa Shabaabku maalin cad ka dhex dagaalamayaan. Sidee sanduuq inta la dhigo doorasho loogu qaban karaa gudaha gobolka Banaadir? Iska daa gobollada kale ee Soomaaliya. Waa diidanaa, masaajidada ayuu ka sheegay, telefishinada ayuu la taagnaa, meel kastuu madaxweynuhu ka khudbaynayo wuxuu noo sheegi jiray dalkiin doorasho dadban ayna ka dhici doonin. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale isaguna wuxuu noo sheegi jiray dalkan wax doorasho dadban la yidhaahdo in aysan ka dhicin. Laakiin dan baa u run sheegta, xaalku wuxuu noqday lama huraan. Dalku doorasho dadban ayuu aaday. Saddex maamul goboleed ayaa mandateku ka dhammaaday, muddoxileedkoodii mar hore dhammaaday ayay kuraasta iska joogeen. Waa saddexdii garbaha u ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh: madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Ugu dambayn beesha caalamka ayaa cadaadis adag saartay, waxaana la yidhi waa muddo ka yar 60 cisho waa in doorashadu ay bilaabataa. Waa doorasho ka kala dhacda Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa u yeeray dhammaantood, runta ayuuna u sheegay waxaa loo diyaar garoobo doorasho dadban. Waa socon weyday, dastuuraan bedeshay, doorasho dooqaygaan dhiganayaa, wixii waa shaqay waayeen. Saddexda madaxweyne maamul goboleed iyo Xasan Sheekh waxay ku heshiiyeen doorasho dooqooda ah, sida iyagu rabaan, nuuca ay doonayaan, qofna aysan kala tashan. Lafta Gareen, Qorqor iyo Cali Guudlaawe way ku raaceen Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna u sheegay inuu isaguna ka shaqayn doono sida ay kursiga u joogi lahaayeen ama ay ugu soo noqon lahaayeen, iyaguna ay ka shaqeeyaan siduu Xasan Sheekh mar kale doorasho farsamaysan uu madaxweyne u noqon lahaa. Heshiiskaasaa ka dhexeeya. Labadii xaqdarro ku heshiisa xaqa ayaa isku dira. Muddo ayaa la riixay, la riixay, Jubbaland iyo Puntland ayaa gaashaanka u daruuray. Meesha ay wax ka dhaqaaqi waayeen oo Xasan Sheekh ka hor istaagay wax walba waa maamulada Jubbaland iyo Puntland. La-aantoodna wax la dhaqaajin kara male. Runtaa laysku sheego, Puntland iyo Jubbaland haddii lagaa dhaadhiciyo 3 sano iyo dhowr bilood ee lasoo dhaafay waa laga maarmaa Dani iyo Axmed Madoobe, laba jeer ilaa saddex jeer aan kugu celinayaa, lagama maarmo. Markhaatiga nool waa adiga. Xaalka maanta meeshuu taagan yahay waad ujeedaan. Almuhiim, doorasho dadban ayaa loo dhaqaaqay. Maamulka Hirshabeelle ayaa la qorsheynayay marka hore in laga bilaabo doorasho dadban. Cali Guudlaawe garoonkii Jowhar ayuu xirtay, wuxuu ka hortagay ciidan, hub iyo weliba siyaasiyiin Xasan Sheekh uu wato inay magaalada Jowhar kasoo degaan. Runta ayuu caddeeyey, warqaduu soo saaray: diyaarad aan Muqdisho ka duusho oo wadda siyaasiyiin aan asaga ku siyaasad ahayn hadday timaado Jowhar waa la gubayaa, hawada ayaa laga gubayaa, weliba ma soo degi doonto. Waa in lasoo gudbiyaa magacyada dadka Jowhar imaanaya. Wax yar oo qalad haddii lagu arko diyaaraddaas waa la gubaya. Waana in la helaa markhaati nool, muuqaallo diyaaraddu markay kacayso, si ay markhaati Hirshabelle ugu noqoto cidda u imaanaysa iyo dadka ay yihiin. Hirshabelle markay aagga xiratay waxaa la yidhi Galmudug ha laga bilaabo. Xilligan aan kula hadlayo isjijiid siyaasadeed oo ballaaran ayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya ka socda, waxaana loolan adag ku jira saddex musharax. Waa madaxweynaha xilka maamulka Galmudug haya Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, laba musharax oo plan A iyo plan B u ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo kala ah Mahad Salaad, taliyaha nabad sugidda hay-adda NISA, Liibaan Shuluq oo ah nin ganacsada ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib dhowlo ah. Qorshaha labadaa ayaa plan A iyo plan B u ah. Haddii mid kamida uu shaqayn waayo Madaxweyne Xasan Sheekh, midka kale ayuu ku wareegaya. Su-aasha koowaad, Madaxweyne Xasan Sheekh yaa hormuud u ah number one? Yaa la doonayaa in marka horena laga dhigto cagaf cagaf? Qofna waxaa la rabaa Dhuusamareeb in lagu sifaysto, qofna waa madaxweynaha dhabta ah ee Xasan Sheekh number one u ah. Laakiin hadduu xataa number one waayo, waa qasab number two. Marka Mahad Salaad waa ninka loo adeegsan doono marka koowaad ciribtirka Qorqor, maxaa yeelay waa nin cayra, magaalada caasimadda u ah Galmudugna waa magaalo cayr. Marka nin sacada number one lagama dhigi karo. Marka hore Mahad Salaada la diyaarinaa, Mahadaa loo dirayaa Galmudug. Markuu Mahad sifeeyo, musharaxa rasmiga ah ee Xasan Sheekh uu wato waa Liibaan Shuluq. Liibaan Shuluquu markaa rabaa inuu halkaa geysto. Si lamida waa ka hadli doonaa Hirshabelle, waxaa jira isna madaxweyne la rabo Jowhar in lagu sifeeyo, madaxweynaha dhabtaana maaha kaas. Marka Mahad Salaad Galmudug ayaa Dhuusamareeb lagu xoreynayaa. Haddii uu Liibaan Shuluq shaqayn waayo ama Mahad Salaad uu diido inuu ka tanaasulo Xilka madaxweyne ee maamulka Galmudugna waxaa qasaba in Mahad Salaad loo daayo, maxaa yeelay loolan lalama geli karo. Waa nin inta badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u arko khatar ay muhiim tahay in faraha lagala baxo. Marka Mahad Salaad saasuu lambar one ku noqonayaa haddii uu ka dhaga adeego inuu u tanaasulo Liibaan Shuluq. Laakiin number one Madaxweyne Xasan Sheekh Liibaan Shuluq u wataa, lambarka labaadna Mahad Salaada u ah. Meesha waxaa ka cad marka ciddii la doono madaxweynaha laga dhigo, horta dalku inuu doorasho dadban aaday. Barabagandadii iyo durbaankii la garaacayay doorasho dadban bay kusoo biyo shubatay. Cali Guudlaawe waa loo soo socdaa, Lafta Gareenna lama dhaafi doono. Galmudug iyo Qoorqoorna waa laga bilaabay. Maxay dareemayaan marka? Intay goori goor ahayd ayaa habboonayd inay doorasho qabsadaan. Madaxweyne Xasan Sheekhay aamineen, mar alliyo markii uu dantiisa gaari waayena ayaga ayuu kusoo jeestay. Waxaa habboonayd Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen inay tooda fiirsadaan inta Xasan Sheekh uu qabasho lahaa. Weji wanaagsanna dadkooday ku lahaa lahaayeen, siyaasiyiintana weji wanaagsan ay ku lahaa lahaayeen, taariikhdana way xusi lahayd. Laakiin hadda dantii laga lahaa waa laga gaaray, ayagana waa lagu soo jeestay. Maxay samayn karaan? Hal wadda keliya u furan: nin kastaba magaaladiisa inuu xirto, Jowhar la xiro, Dhuusamareeb diyaaradaha loo diido, nin kasta uu doorasho qabsado. Intaas keliya ayaa looga badbaadi karaa kooxda Xasan Sheekh. Jowhar in la qabsado, doorasho u dhigto, baarlaman uu magacaawdo Cali Guudlaawe, kadibna uu isku caana shubo. Lafta Gareenna inuu Baydhabo xirto, baarlamankiisa soo saarto, kadibna isku caana shubo. Qoorqoorna sidoo kale. Si kale Xasan Gurgurta loogama badbaadayo. Isxaan male Xasan Sheekh. Meeqa jeeraa inta ka sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh isxaan male, waa ciil qabe, ciil u qaba qofka xataa wanaag u sameeya. Wallaahi Xasan Sheekh adoo kobtiisa tolaya ayuu karfataada tolaya. Ka warrama dadkii la soo dagaalamay ee dhib la maray oo saaxiibadood Axmed Madoobe iyo Dani uga soo go'ay ayuu maanta dhabarka ka jebiyey. Waa Madaxweyne Qoorqoor, waa Madaxweyne Cali Guudlaawe, waa Madaxweyne Lafta Gareen. Xasan ma abaale? Wallaahi Lafta Gareen ma rabiyo. Wuxuu geysan doonaa musharax isagu uu wato oo uu aaminsan yahay inuu hadhowti ka helayo kuraastii uu rabo. Jowhar Cali Guudlaawe lama gey doono. Waxaa la wataa musharax kale oo la aaminsan yahay inuu Xasan Sheekh la shaqaynayo. Qoorqoorna madaxweyne dambe Galmudug inuu ka noqdo hay haatay ka tahay hadduunan Dhuusamareeb xiran, Xasan Sheekh ma aqbalayo. Maanta ma aragteen inuusan Xasan Sheekh abaal lahayn? Marka cid walba oo abaal u gasha meesha uu dhigayo Xasan Sheekh markhaati ma ka noqotay? Runtaa la isku sheegay, xaqiiqda ha la eego, dhab ahaanshaha arrinta taagan maanta waan u wada jeednaa. Marka waxaa iga su'aala, haddiiba doorasho dadban la aaday, Axmed Madoobe maxaa lagu haystaa? Ilan dalku doorasho dadban oo aadaye, Axmed maxaa lagu haystaa? Ma waxaa jira dembi qaranka uu ka galay Axmed Maxamed Islaan? Maya. Wuxuunan ogolayn dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa dembiga uu Axmed Madoobe galay. Axmed Maxamed Islaan waxaa loo daba taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh siduu rabo ayuunan ogolayn. Annaga dooqa Xasan Sheekh maxaa naga galay marka? Ilan haddii uu Madaxweyne Axmed Madoobe arrin lid ku ah qaranka Soomaaliyeed wado ama arrin lid ku ah dowladnimada, waxaan dhihi karnaa waa eedaysane. Laakiin Axmed Madoobe wuxuunan ogolayn sida dooqa doorashada Xasan Sheekh uu rabo, markaa ayuu dembilo noqday. Waxaa loo daba taagan yahayna wuxuuna la jaan qaadi karin siyaasadda Xasan Sheekh ee ku dhisan dooqa iyo wuxuu isagu rabo. Maanta ballantu waxay ahayd in lagu dhiirado dhisitaanka maamulka New Jubbaland. Ballantu maanta ay ahayd 13-ka bisha 10aad. Jadwalka doorashada New Jubbaland baa lasoo bandhigi doonaa. Waxaa loo dhaqaaqi doonaa Garbahaarey. Say waxu jiraan? Aaway, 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 aaway? Maxaa loogu dhaqaaqi waayey? Dan baa u run sheegtay. Dan New Jubbaland Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu aadana waa jabaa, haddii uunan aadinna waa jabaya. Labadaba waa laga adag yahay. New Jubbalandna kuma imaanayso sida ay rabaan dadka Geda degan. Waxaan arkay Mareexaan xoogaa aan aqli badan lahayn ama aan siyaasadda fahamsanayn. Inta badan dadka gobolkaasi degan qaar baa update ah, qaarna waa zero. Waxay ku leeyihin dhibaatada faraha badan ee gobolkaasi daashatay, dhibka haysta dadka reer Gedo ayaa laga qaadayaa. War Madaxweyne Xasan Sheekh Daarood kalama jecla. Anaa runta kuu sheegaya. War Madaxweyne Xasan Sheekh Daarood kalama jecla. Majeerteen iyo Dhulbahante siduu ka dhigay, Majeerteen iyo Warsangeli siduu ka dhigay, sidee marka Ogaadeen iyo Mareexaan uu ugu kala hiili karaa? No.
Waxaa ka go'an Xasan Sheekh Maxamuud laba qabiil oo Daarood oo heshiis ah inuusan kursiga bannayn ilaa qabiil walba qabiilka kale lagu diro. War Mareexaanka Gada degan waxaad iga gaarsiisaan, wax idin dhaama Axmed Madoobe ma helaysaan. Axmed Maxamed Islaam qof idin dhaanta ma helaysaan. Anaana runta idiin sheegay, Axmed iyo Xasan Sheekh 1000 jeer Axmed Madoobe wanaagsan, 1000 jeer Axmed Madoobe wanaagsan. Xasan dhaafi maayo carruurta yaryar. Markhaati waxaa ka tihiin muuqaalka aan idiin shidi doono, dad masaakiinoo waxba galabsan oo hooyooyin iyo carruur iyo aabbayaalo guryuhii ka dhacay. Ma ninkaasaa Axmed Madoobe lamid ah? Allow saalamuuraha. Wixii soo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda oo aad ka daawan karto pagekayga Facebooka Cabdullaahi Balwaan iyo YouTube-kayga Cabdullaahi Balwaan, labada dhinac insha Allah. Magaalada Muqdisho markii labaad ayaa xaafad ka mid ah xaafadihii uu Xasan Sheekh ka boobay dhulkii ku yeelay, dadku waxay samaynayaan kacdoon ay ku burburinayaan dhammaan dhismayaasha sharci darrada ah ee Xasan Sheekh uu halkaas intuu ku wareejiyey jiingado uu doonayo in isbuuca soo socda ganacsatadu ay dhistaan. Dadkiioo qamaam ah ayaa ku yaacay, waxaana meeshaas ka caddaatay in dadka reer Muqdisho daqiiqad kasta laga filan karo kacdoon weliba muuqda, laguna loogana jawaabayo dulmiga qaawan ee taliska Xasan Sheekh Maxamuud. Siinaayaan aragnay, haddana waa saldhiggii Towfiiq, waa siligii Towfiiq, waa deegaano aan kala fogeyn. Siliga Towfiiq iyo Siinaay kalama foga. Meel kastana kacdoon noocan ah ayaa ka dilaaci doona. Sidee xal noqonaya? Xasan oo intaan ka jilicsan, Xasan Sheekh Maxamuud oo intaan ka jilicsan, wejina aan ku lahayn Hawiye gudihii, maamul uu weji ku leeyahayna aynan jirin, ayuu bannay doonaa kursiga. Allo sahla amuuraha. Wixii soo kordha guud ahaanba marxaladaha dhaqdhaqaaqa taaganna insha Allah barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Puntland, ciidamada geesiyada ah ee dagaalka kula jira cadowga argagixisada Daacish. Daacish waa cadow, argagixisana kalama taqaano, kanaa Mareexaana, kanaa Majarteena, kanaa Dhulbahanta ah, kanaa Ogaadeena, kanaa Habargidira, kanaa Abgaala, kanaa Xawaadlaa, kalama taqaano. Waa cadow insaanku uu leeyahay, gaal iyo islaamba waa gowracayaan qofkay arkaan. Sidaa darteed waxaa nagu waajiba inaynu garab istaagno ciidan kasta oo argagixisada dagaal kula jira. Waxaan arkay geesinimo iyo karti ciidamada Puntland ka muuqata, buurahay saaran yihiin, dagaal ay ku jiraan, dhiirigelin iyo ducay nooga baahan yihiin. Midkood haddii dhaawac uu soo gaaro, waxaad arkaysaa iyagoo garabka ku wada oo buurtii kala degaya. Indhaha qof kastoo damiir leh ciidamada Puntland markaad daawato waxaad dareemaysaa waajibka saaran, qaabka ay u gudanayaan iyo sida ay u baacsanayaan cadowga insaanka. Xataa cadowga islaamka maaha, waa cadowga insaan, qof kastoo nool ay cadow ku yihiin. Marka ciidamada Puntland waxaan leeyahay guulaysta insha Allah. Wixii soo kordha guud ahaanba marxaladaha siyaasadda dalka bal isha ku hay Facebookayga pageka Cabdullaahi Balwaan iyo YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan insha Allah. Nabadgelyo.